Waa kaa qaade. Yaa ila hadlaaya?
Wiil baraha bulshada kaala socda waa ma kulmi karnaa, professor?
Why not? Waa kulmi karnaa.
Okay, professor.
Isbuucidan kale waa mashquula, iga faa'iidayso.
Meeshaan ku kulmi lahaynaa kuu soo diraa.
Okay.
Mahadsanid, professor.
Locationka ii soo dir.
Haddaa kuu soo diraa locationka.
Sidee ku guulaysan kartaa adigoo aan wax shaqaa qabanin? Anaa kuu haayo. Waa soo kacaysaa, waxaa cunaysaa, waxaa cabaysaa, musqulaa galaysaa, gurigaa joogtaa. Qof walba oo dunidan guulaystay waxaa jirto waddooyin uu soo maray. Guusha way kuu dhowdahay, gacantaaday ku jirtaa, laakiin kala soo bax. Guusha adiga ayaa gacantaada kala soo bixi karo. Hamigaaga adiga ayaa gacantaada kala soo bixi karo. Wax walba waa isku day, waa isku dayaysaa, waa kufaysaa, waa kacaysaa. Ugu dambeyntii waddadaada guusha iyo horumarka ayaa gacanta saaraysaa.
Professore. Professor, fiicanahay. Professor, soo dhawow. Waa ku faraxsanahay la kulankaaga. In badan waxaan la socday muuqaalada aad baraha bulshadaada ku baahinaysid. Waxaana u baahnaa aqoontaada inaan ka faa'iidaysano.
Sidee? How?
Waxaan qabanaynaa seminaar oo ciwaankiisu yahay sidee dhalinyaradu ay ku gaari karaan himiladooda.
That is a good idea. Waa fikrad aad u fiican, laakiin qarashaa baxaya. Dadka siminaar ka qaybgelaya dhaqaale u baahan yihiin. Barofesoorka dhaqaale u baahan yahay. Goobta martigelinaysa dhaqaale u baahan tahay. Wax sahlan maaha siminaar la qabto.
Professor, taas maa waxweyne. Xilliga la joogo ma ka warqabtid miyaa? Dhalinyaradu si ay wax u bartaan ayay lacag u bixiyaan.
Laakiin iskuul ma dhigoona.
Iskuul ma dhigaysid. Seminaar markaad xayeysiisid ama aad baahisid, dadka soo dalbanaya qarashka ayagaa baxsanaya. Qarashkay bixiyaan waxaan ku bixinaynaa qarashka hoolka. Wixii soo harana qarashkaas wixii kasoo haro 50% adaa iska leh, 50% anaa iska leh.
Waa ku fahmi, waa okay. Hawshaas waa qabanaynaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Goobta lagu qabanayo ila soo wadaag.
Diyaara, professor. Locationkii waqtigaba fariin ahaana kugu soo diraa.
Okay waay. Arrin yaraa jirto maanta, bajaajka profesorka adigu waay.
Diyaar waa. Lambarkaa igeli, professor. Professor, kuu diray.
Insha Allah.
Professorka waa kan mid seminaarka lagu jeedinayo. Si fiican u dhegeysta, anaa ka faa'iidaysan doontiin aan rajaynaya, insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Ciwaanka maanta seminaarkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee qofka uu u horumari karaa oo horumar uu ku gaari karaa. Adduunyada dad badanaa horumar gaaray, dadkaasaa idinka dabageynaa. Wax oo laptop wada ma ku jiro?
Oh.
Laptop yaa kasoo tagay. Anyway, aan ka socono. Sidaa ogtihiin, adduunka dad badan oo waxaa jirto noloshooda horumar gaaray. Qof walba horumar gaarayna waddo uu maraa jiro. Waddadii aan mari laheedeen aan maanta soo qaadanaynaa ama aan falanqaynaynaa, su'aalana iska weydiinaynaa. Yaa yaqaano shan qof oo gabdho iyo wiil isku jiro oo Soomaali ah oo guulaystay? Ma taqaanin? Maanta anaa idin hayo. Soomaalida dadka guulaysta waxaa ka mid ah Cigaal Shidaad, waxaa ka mid ah Juxa. Dhanka hablaha ama haweenka, gabdho badan oo guul gaaraa jira oo noloshooda horumarisay oo halkan lagu soo koobi karin. Waxaa ka mid ah Caraweelo, gabdhaha Soomaaliyeed noloshooda horumariyey, meel fiican gaaray, lagu dayda waayo. Dhagdheeraa ka mid ah, gabadhii dhegta dheereed Horumarka ay gaartay oo Soomaalida ay ku faanto waa ogtiin. Wiilwaalaa ku jiro dhanka ragga. Dadkaasi Soomaali way ku faantaa, horumaray gaarsiiyeen. Dadka markay yar yihiinna ama ardayda la baraabo. Idinkan waa noqon kartaan sida Juxa, Cigaal Shidaad, gabdhaha Caraweelo, Dhagdheer, waddadaasaa mari kartaan. Aan fiirina adduunka kale, Soomaali aan ka baxno. Dadka kale adduunku waxaa ninka ugu horeeyey ee horumar sameeyey wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Macalester. Nin cajaacib uu ahaa oo aad noloshiisa u horumariyey. Marka qofka haddaa hal meel fadhiisid, weligaa meeshaa fadhinaya, laakiin haddaa isku day samaysid oo dadka hadda aan soo qaatay ee taariikhdooda iyo magacyadooda, waa gaari karnaa. Waxaa ku gaari karnaa horta marka hore anaga managa go-an tahay. Yaa su-aal qabo?
Anaa qabo, professor. Professor, su-aashaan qabaa waxay tahay, Cigaal Shidaad iyo Juxa annaga fasalada oo koowaad iyo labaadaan kusoo qaadan, wax horumar oo labadaas ka sheegaan weligay ma arkin. Biiq iyo biiq walaalkiis leeb ahaayeen. Maxaa marka intay horumar ka gaareen?
Good question, su-aal fiican waa. Ii fariiso. Macalinkaaga qaldan. Cigaal Shidaad waxaa lagaa baray qaybta oo fuleynimada lagaa baray. Qofka profile fiican uu leeyahay, meesha fiicneed inuu kaa baray ahayd, laakiin maanta faa'iidaysanaysaa. Ninkaas dadka horumaray oo Soomaalida listigooda ku jiro uu qayb ka yahay. Marka Cigaal Shidaad iyo Juxa soo qaadanayo, anaga Soomaaliyaan nahay, Soomaali ahaanaan kugu soo qaatay. Yaa kaloo su-aal qabo?
Aniga su-aal qabo.
Hay.
Professor, Magalester sidaan wada ognahay nin ciyaaryahan waay. Ninkaasna dalka wuxuu u dhashay Argentine, wuxuuna u dheelaa Liverpool. Siduu marka ninkaas nin haliyeeyo macnaha waxaa ku noqday?
Soomaali markaad joogno, meeqa Axmedaa jirto?
Waa badan yihiin.
Meeqa Cabdullahi ayaa jirto?
Waa badan yihiin.
Makalasterada way badan yihiin. Makalasterka aan kuu sheegaayo ee guuleystay wuxuu u dhashay wadanka Azerbaijan.
Ya.
Wadanka Azerbaijan uu dhashay. Nin noloshiisa horumariyey, guuleystuu ahaa. 81-dii ayuu ahayd markii ugu horreysay oo guul gaaray. Yaa kaloo su-aal qabo?
Anaa su-aal qabo. Caraweelo meeqa sana jirta markay guuleysanaysay?
Caraweelo markay guuleysanaysay adiga camale ahayd, wax yar way ka cayilneyd oo keliya. Inta kale 22 jir, 21 jir camal ay ahayn. Marka si aan u guuleysano waa inaan dadkaasi ku dayanaa, horumar aan gaarnaa. Guusheena iyo himadeena waxay ku xiran tahay. Midda kale, buwaagta la akhristaa, buwaagta Soomaalida akhristiin bes, buwaagta afafka qalaad Jayneeska la akhristaa, buwaagta Talyaaniga waa la akhristaa. Sheekooyin badan oo adiga wax kaa bedelaya ayaa ku jira. Waa mahadsantihiin, guuleysta.
Soo dhow mudane, kusoo dhow Jaamacadda Qudus. Maxaan ka caawinaa?
Waa dhowahay. Brofesoorka oo seminaarka bixinaya ah.
Si fiican.
Marka shaqadiiba iisoo dhammaatay.
Aad iyo aad.
Xuquuqdeeda yaa rabaa.
Okay, qofka aa seminaarkiis la qabanaysa ma taqaanaa?
Haa, asaa inta keeni.
Okay, ninkaas anaga wuxuu noo imaaday isbuuc ka hor. Wuxuu naga codsaday hool inaan siino oo seminaar ku qabsanayo. Hoolki waa siinay. Wax shaqa aan ku leenahay malaha, seminaarka jaamacadda kale madax banaan yahay.
Aawas hadda?
Wallahi ma naqaano, si shakhsiyan hoolka u qabsan.
Wuu dansan yahay taleefkiis.
Okay, idinka marka idin khusaysaa taas. Anaga waxaa waaye barya kana seminaarka jaamacadda kale madax banaan yahay. Ninkaas shakhsiyana u qaabilnay.
Xitaa bashajarac maystii.
Wallaahi professor, waa ka xunnahay, sorry. Soo dhowo.
Hay, professor Faataalahay waa kana.
Maxkamaday gaari. Car ii soo dhawaada, car ii soo dhawaada.